Waxa aad caado ka dhigataa ciddii kugu xadgudubta inaad cafin kartid. Dhaqan aargoose ha lahaanin. Wuu isoo eegay, wuu igu yidhi, maalin buu igaga baxay, maalin buu iiga booday. Ha lahaanin. Ninka gobkiihi, qofka gobka ahee fariidkiihi ma aargoosto. Subxaanaka. Alinsaan alkariim cala Allah, qofka agtiisana qiimo isagu isku leh, dadkana qiimo ku dhex leh, Ilaahay agtiisa qiimo ku lehna, waa cafis badan yahay, cafis badan yahay. Khud ilcafwa hee, wa'mur bilcurfi, wanaagna dadka ku dhex faafi amarka. Wa acrid can aljaahiliin, cidda kugu xadgudubta ama aqoon aan lahaynna ha la yooyootamin oo ha la murmine, ka jeeso, faraha ka qaad. Jahligu af carabiga laba macnoba waa ku soo arooraa: jahlun dida alcilmi wa jahlun dida alxilmi. Labadaba af carabiga jahli baa la yidhaha. Aqoon la'aan wax aanad garanaynin jahli waa la yidhaha. Qof kugu xadgudbay jahli waa la yidhaahdaa. Alaa layajhalanna axadun calayna fanajhala fowqa jahli aljaahiliina. Waa carabtii jaahiliyaadkii joogi jiray. Bal muu mid uun maalin far igu fiiqa buu yidhi, shan baan ku fiiqi anigu. Waa dhaqanku islaamku zuulinayo, haa, dhaqanku islaamku zuulinayo. Khud ilcafwa waa akhlaaq, wa'mur bilcurfi waa akhlaaq, waacrid can aljaahiliin. Kii bilaa aqoon ah eed aqoon adigu aad leedahay, aad isleedahay isagu ma yaqaano, ha kula doodin, ilaa inta aad og tahay isagii ma oge eh. Marka u dulqaado. Hadduu kugu xadgudbo uu ku xumeeyana u dulqaado buu yidhi. Ilaahay nebigeeni muxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam markuu ammaanay ammaan faro badan? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq weyn ayaad ku dul sugan tahay. Isaguna wuxuu yidhi: innamaa bucistu, wax kale maahe, waxaa la ii soo saarayba liutammima, inaan dhammaystiro, makaarima alakhlaaq, akhlaaqihii wanaagsanaa inaan dhammaystiro. Ay bimacnaa nebigu muxuu leey sala allahu calayh wasalam: diin cusub maan keenin, dhaqan cusub maan keenin, wax adduunka ku cusub maan keenin, ambiyadii igu horreeyey hawsha ay qabteen ayaan dhammaystirayaa. Xadiidkii kale saxiixa macnaha sharcahaya, aniga iyo ambiyadii tusaalahayaga ma idiin sheegaa buu yidhi. Waa sidii nin guri dhisay, qurxiyey, dhammaystiray. Dadkii ay bilaabeen gurigii inay soo galaan, gurigii bay dadkii ku tawaafayaan, maa axsanah, maa ajmalah, gurigii qurux badana oo dhammaystirana, ilaa mawdica labinatin waaxida, jaajuur ama dhagax meel keliya oo daloosha ayay dadku arkaan. Markaasay yidhahdeen: alla, gurigu waa dhammaystiran yahaye, intaa yaa awda oo buuxiya.